Laakiin waxyaaba xunanu qaadan weynay oo gardarooyin qaawana baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa nimanka jeegaanta, ama Somaliland oran maayo, nimanka la baxay Jeegaanland baan ka hadlayaa. Gardarradii xumaanta nagu hayaan, dhulka yaga nalama laha. Ilaahay qaadirka dadka nin walba meel buu dejiyey. Dhulka yaga naga iska leh, iyagu nalama wadaagaan, ehel iyagastoo nalama wadaagaan. Tolle ma nihin, isku deegaanna ma nihin, isku qabiilna ma nihin, isku dhalashana ma nihin. Saa darteed bay dhulka yaga noola lahayn. Dhulka dadku waa kala leeyahay, xitaa Harti ama Daarood waa dhulka kala dego kala leh. Jeegaanlaana daaba meel naga soo gashaa ma jiraan. Dubka madow diinta Islaamka naga dhexaysa, ninkii garanaya dubka madow iyo diinta Islaamka unbaa naga dhexey, wax kale nagama dhexeeyaan. Haddii xiidnimo jirtay, tolnimo jirtay, ehel jiray, iyagaa diiday oo dal iyo dadan lahayn sheegtay oo cabudhiyey. Mid kale waxaan sheegayaa, eeg, inaan diin iyo imaantoodna lahayn. Waxaan sheegayaa raggu waa isdilaa, maatada lama laayo, lamana cadibo. Hadda markay taal waayeen oo xabadaanu la dhacay, way ku waasadeen dumarkii carruurtii ku waasadeen oo xidhxidhayaan. Saylad bay u furteenoo intay dadka xaabiya geeyaan jeelka, qof kalba waxay kusoo daynayaan $100. Saylad bay u furteen. Taana caalamkii islaamkaan u sheegaynaa inay waxaa samaynayaanoo raggu waa isdilaa, xabaddu isa dhacaa, xumaan baa dhex marta, laakiin maatadii dumarka iyo carruurta waa ka xaaransantay waxyeeladu. Hadda iyagu waxay xooggooda iyo taalkooda noqday in carruurtii iyo dumarkii intay ka buuxiyaan jeel $100 sidii xoolihii daabaxa ku iibsadaan. Xumaanaha samay bay ka mid tahay. Taa markaa ka imaado, anagu dhulka yaga annagaa iskale, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo wayla halmaala annagaa iskale. Dhulka Hartaba Daarood ka hadli maayo, intaan dhibaantaan degnaan ka hadlaya. Annagaa iskale, nalama degaan, nalama laha, naguma qabsan karaan. Markii burburku dhacay oo dowladdii dhexe ay burburiyeenoo burburku dhacay, baa dad iska imaanlaawayaal moodeen in dowlad yihiinoo ay raaceenoo kuwii baa noo soo dhaweyn oo soo geliyey. Hayn waaye tii ladnaantii xamili waaye, kuwaa iska raacay oo iyaga raacay oo dhuuniqaatayaal ahoo imaan laawayaal ahoo yidhi dowlad baa ka jirta oo waa kanoo dadkii beenu sheegadoo dadkii qaldadoo carruur iyo maatadii dumarkii durbaan u tumadoo been sheegay. Beentaa badankeed waxay dhacday anoo dhulka anugu ka maqan oo Imaaraadka jira oo caafimaad u tegey, waa kuwa imaan lawayaalihii dadkii u yimaadeen, dowlad baanu haynaa, arboos meel ay ku shiriyeen, been bay u sheegeen. Cuqaal been oo aan jirin, cuqaal been oo aan jirin, cuqaash wax yar weeye, kunoo cuqaal sheeganayo wada beena bay u qoreen. Anigu waan maqnaa, dadka waan kicin lahaa oo ku miusanaabi lahaa, xabad baa laga dhici lahaa. Maqnaantaydii baa laga faa'iidaystay. Koluu qaarteelo been sheegay anigoo yidhi wakiil baa aan ka ahayna, waa horaan u beeniyo, wakiil igama ahayn, waa been. Dadka tuugta ahoo raashinka cunaya ka mid ahaayeen. Dadka horta baa dadka la tabtaafay. Haddana waanu qaylnay, yaa tolay baanu nidhi, haddii wax kuu yimaadaan nin waliba meesha cid ugu dhow ama tol ugu dhow ama eges ugu dhow ama hayb la wadaago buu ku cararaa. Yaa Daarooday baanu nidhi, yaa Hartiyoy baanu nidhi. Dadkii waa soo kacay, gardarooda qaawana waa la arkay. Mid kale halka aan ku noqdee, Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Silaanyo, horta labadaa nin baana dilay. Markay nuga dileen waxay yidhahdeen Dhulbahante lacagtana siiya, hana la hadlina. Taasaa dhulka lagu qabsaday. Kan wuu mahadsan yahay, xumaantii ku jirtay soo dedeji. Ana waxbu markana taray xumaantii dhowr iyo tobanka sano ku haystay oo lahaa u daadi shabakada u daadi, lacagta sii, hala hadlina, tiibuu soo dedejiyey. Anigoo ninkaa waa ammaanayaa, waxbuuna taray, waxnama yeelin. Dadkii buu isku kiciyey, dad uusan lahayn buu sheegtay, been buu isu sheegay. Ciidan xoogaa la joogu mooday inuu yahay ciidanka Maraykanka, wixii kulli wada been.
Hadda waxaan ku soo koobayaa, dhulka yaga nalama laha, annagaa iska leh. Waagii Ingiriisku dhulka yimi iyagu way raaceen, annagu maanu raacin. Waa Daraawiish baanu nahayn, waataan ula dagaalanay Kofli, waataan ku laynay dhulkii dagaal ka dhacay. Dhulka yaga annagaa iska leh. Haddii aalahood nimaystaaba yihiin, wiilashooda ha kaxayso, hala tageen oo ha geeya wixii gaataba iyo loo gaadho cinoosheeda ha tageen oo dhigooda hanaga kaxeeyeen, oo Rabadaan baa lagu jiraa oo yayna khalifin, wiilashooda ha kaxaysteen. Hadday taa diidaan, waxay ka helaan bay leeyihiin. Dhulkaa ka dhacana Ilaah u maqal, Islaamka u maqal, dhulkaa wixii ka dhacana jeegaanta ka mas-uula, Jeegaanland baa ka mas-uula. Sanaag rag baan waa degnaayo, Jeegaanland maaha, bela nooma dhexayso, heshiis baanu nahay. Laakiin Jeegaanland nimanka la baxay Jeegaanland oo ina Bixi madaxweyne uu yahay, hadday dhulkayda nooga bixin, dagaal iyo xumaan baa noo dhaxa, waana ka qaraar gaadhaynaa, run baanu ka u sheegaynaa. Wiilashooda hala bixeen. Hadday diidaan, Ilaahooda ogow in iyagu diideen, Rabbiyow, laakiin wixii ka yimaadana ifyo aakhiraba yaga qaba. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.